Marka waxa weeyaan adeegsiga cid iyadu may magacaabin. Naagaha waa liisoo adeegsaday bay tiri, waa hablihii guriga ila deganaa bay tiraahday, laakiin ma cadda cidda rasmiga ayay u soo adeegsatay. Laakiin inagu ciddaynu ogeyn ee ninkii Jarmalka inuu joogaan u malaynaya kulahaa waad ka shanlayn doontaa xiisey. Waa taa walaal, waanu aragnay waxaad samaysay, halkaad joogtana waa lasoo baari doonaa. Haddaad adigu arrintaa ku jirtana waa laga daba tegi doonaa. Xiisna loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Hadday dhimatana geerida weygaydaa, hadday hooyo adag noqoto Ilaahay soo badbaadiyana waxa weeyaan kuwa u sacabatumaya number one baan ka ahay. In waana hooyo adag, waana maaragtay kumanaan iyadoo kale aa jira, kumanaan Liibiya lagu qalay oo ilmo ku dhalay baa jira, kumanaan caruura haystaa jira, iyadoo keliya ilmama haysato. Hooyo kasta oo halkaa joogtana waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo badbaadiyo.
Afkeeda ku sheegtay.
Walaal, aan kaa dhex galo. Dagaalku wuu jiraa, waa la dilo, been maaha. Laakiin ma kula tahay inay hablaha iskood isugu dhaceen, se waxay kula tahay in ninkan iyo ninkan
May, may, iskood isugumay dhicin walaalo. Hablahani guriga la deganaayeenba.
waa loo soo adeegsaday, waa loo soo adeegsaday.
Haa, waa loo soo adeegsaday walaal. Eeg walaal, markaynu xitaa inagu caqliyan u hadallo, hablahani guriga inanta la deganaayeen. Waa hablo ay iyada gurigay kiraysatay bay la deganaayeen, bariiskeedii la cunayeen, waa hablo la joogay oo walaalaheed ahaa. Inantu intay soo qabsatay qolka, laba qol bay soo qabsatay, qol habla lahaayeen oo codadkii la duuduubeen gogoska baan daawaday, fiidka hore ma joogin, iyo qolka inankan Majeerteen Khaalid, labadaa qol bay tagtay. Codadkii fidiyodii la duuduubay baan anigu daawaday. Inantu waxay tidhi walaal waa la ii soo adeegsaday hablaha ilmaadeerada bay ahaayeen bay tii, waxba nagama dhexaynin, laakiinse hablaha waa la iisoo dhex maray. Saasay leedahay walaal. Ma garanaysaa? Ma been bay sheegaysaa?
Sax.
Waa inan fanaanadahoo, ma garanaysaa? Dee
Waa qof dee hadalkeedu saameyn leeyahay hadhow kusoo noqon kara dee.
hadalkeedu saameyn buu leeyahay. Haa, ta kale inantan leef dhexdii ayaamihii hore ee sheekadu timi, dee leefka dhexdiisu uga hanjabay ninku, uu ku yidhi dee ma garanaysaa meeshaad geshid adaa sheegi doona, ma garanaysaa?
Ha.
Isaaqa imika waxay rabaa sheekadii in laga dhigo Khaalid baa inantan ka dambeeyey, waayo Khaalid wuxuu yidhi ka dhac ka aamu. Khaalid hadduu yidhi aamu walaalo dayadu
Anu walaal fasaas ma soconayso. Anu waxaan daawaday Khaalid oo leh baddan iskaga bax, waxaan iskaga bax. Meel baad joogtaa.
Badan iskaga baxbaaba dembi laga dhigay Abustaalo, badan iskaga bax.
Ha.
Isaaq waxbay taagan yihiinba, haddaanu wax ogeyn sidee buu odhan karaa badan ka bax? Yacan
Oo anu anu halkaa jooga anu halkaa joogan garanaya Libiya inaanu qofna afkiisa xor ahayn oo wax baan ku hadli karin oo la dilaya anu.
iyagu waxay taagan yihiin badan ka bax baaba waxbaba ku hoos jirayba, sideebaa buu odhan karaa bay taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa in kaar la xoqo, inantan lagu qariyo, ma garanaysaa, dhibaatadeeda, dad kalena lagu xagxagto, ma garanaysaa? Anigu aminka Khaalid mulo dhibaato lagu xagxagto, aniga Isaaqa haddana ma arko dhibaato Khaalid maanta lagu qabsado lagu haysto iyo wax dhibaato uu ka sheekeynaya, ma garanaysaa, iyo wax Isaaq, ma garanaysaa, aganis ku ah uu ka hadlayo. Qofkiisu xor buu yahay dee, meeshiisana isagaa iskale. Hadduu niman magafayaala keenay, dee magafa Soomaaliya o dhan baa magafa, ma Isaaqoo keliya? Ta kale dee ninka Isaaqi magafaha maxaa loo qarinaya ee loogu qarinaya dad soo cunay? Dee waa la sheegaya annaga baa dhow na cunayaa.
Gabadhu maxay u soo baxday? Maxay u soo bixi weyday? Soomaali oo dhan baa soo baxday. Waa inan yar. Maxay kaga duwan tahay kuwa soo baxaya ee 24 hours ama badda ha ku dhinteen ama ha ka badbaadeen qulqulaya? Maxay kaga duwan tahay? War Ilaahay ka baqa, cadaaladii baad ka dheeraatay. Raggan isdilaya meel walba isku xasuuqaya yaa barbaariya? Naagahan dad qalatooyinka ah xabadaha u dhiibo barbaariyey oo ku barbaariyey wax dil. Yaa ku barbaariyey? Waay see u dishaan gabadh yaro miskiinada oo ilbiiga? Waa ilbiig, hooyo male, ilmay wadataa, cidi kama dambayso, nin ma garab taagna. Sidaan ugu wax kasta hadday igu samayso, sidaan gacan ugu quuri karaa, sidaan u dili karaa? Ma tihiin hooyo, bahalaa tihiin, dawacooyin. Ragga Soomaaliya hadda ka horna waan idhi, war dadkaa kalaa inii dhaamay, ka guursada oo wax ka dhala oo ka fogaada naag Soomaaliya. Naag ma aha, waa dad qalato, waa qurun, ma xishoodooyin weeye, bini'aadanimo ma yaqaanin. Daawada hadda ka horba nin Carab iyo ilaahu kuwan buy naag ha nooga dhigin, YouTube-ka ku jirtaa. Waa rabbul kabca inayan been ahayn, say u badan yihiin. Wax yar baa nagu jira, in yar, 5% baa nagu jira, inta kale dad qalatooyin weeye. Bini'aadanna ma tihdin ho, magaca hooyana ha sheegan, hooyanimana ma istaahishid. Hooyo waa tii waxeerisa, hooyo waa tii naxariis badan, hooyo waa tii xishoota, hooyo waa tii akhlaaq leh, hooyo waa tii wax soo dhaweysata, hooyo waa tii qof walba halkaa gashata. Ilmo yar baad arkaysaa gurigeeda ay ku dulmiyeyso, wiil yar baad arkaysaa gurigeeda joogay dulmiyeyso, gabadh yar baad arkaysaa ciidan loogu keenay dulminayso, mid kaloo miskiina oo safar ku jirtay dulmiyeysa. Yaahuudiina Ilaahay ummadda hayni ka qabto.
Inaadeer horta inantaa ilaahay hoo boogadhayo. Meeshan horta waxaan arkaya dhowr weeg baa kaadh baa la xoqanaya inaadeer Isaaqnimo ah.
Isaaqnimada horta dee anigu Liibiya maan soo marin, laakiinse de waxaan maya isaaqnimada Liibiya ka shaqaynin. Dadku ay Soomaali wada yihiin oo dee wixii dunuuftooda ay israacday, wixii iscaawin karayaaba, walaaltinimo iyo soomaalinimo in lagu wada joogo meel. Laakiinse waxaan arkay markii nimankii halkan labadii ninee lalahaa way indhala yihiin, halkan markii la keenay sheekadii ay waxoogaa la murmay ee la isjiijiiday, gadaal laga soo ogaaday in labada nin midna indhalaayay midna uu filinka jilayo. In dadkii, ma garanaysaa, waxa la keenay kaar la yidhahdo isaaqnimo, kaar victim oo isaaqnimo la xoqda. Kadib sheekada horta inay halkaa ka bilaabantay. Xalay tole anigu waxaan dhegeysanayay inanka la yidhahdo Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waa nin weynoo mas-uul ah, leef buu soo qabsaday. Wuxuu ka hadlay inantaa aminka siday Asmuu hadashay oo kale, inantaa in la dilay oo nabaro aada halisi ay ku yaalaan, nabaradaasna aanay ahayn nabaro public-ga marada lagaga qaadi karo, dadka la tusi karo aanay ahayn, oo nabaradaas meel khatar ay kaga yaalaan. Meeshii qalliinkuna inantaa ay furatay oo inantaasi aad nabaro aada u halisa oo midiye ah loo geystay, ma garanaysaa, public-gana dadka aan la tusi karin. Arrintuna inankaasi intaasoo kaga baxay sheekadaas, wuxuu yidhi sheekadu meesha kasoo bilaabantay dee yacnigii ma raba inaan sheego oo dee nin weyn baan ahayo, halkaasaan kaga hadhaya, ma garanaysaa. Laakiinse dee dadku caqli bay leeyihiin, waxbaa laysu geegeysanaya. Inantuna waxay ka hadashay in nimanka hablaha in loo soo adeegsado, hablahana habla asxaabteeda ay ahaayeen oo gurigii ay karaysatay ay la deganaayeen oo habla colaadi ka dhexaysay aanay ahayn. Meesha horta arrintan lacagta meesha way ku jirtaa oo dee koley lacagta dhowr jeer baa laga hadlay, wixii laga hadlayna wuxuun baa ka jira. Laakiinse inantiyadu afkeeda waxay ka sheegtay in loo soo adeegsaday hablahaas, ma garanaysaa, oo sheekadaasi ay ka timi halkii nimankii ninkii halkaa lalahaa ma indhalaaye wuu indhalaaye, sheekadii halkaa la wadwaday, sheekadu halkaasunbay ka timi. Xalay toole isaaqu, anigu xalay toole marka dee waa iska rabadaan, dadku iska soo jeedeen, salaadii suxuur waxba la iska samaysanayo. Xalayto waan soo jeedaan, TikTok dhex marmarayay. Isaaqii oo dhan xalayto qolaal bay soo furtay, nimankoodii waaweynaa ee ma garanaysa la yaqaanay dhammaantood. Waxaa la yidhi arrintani waa foosto, inantan iyadaa soo riixday, waxaa la riixaya ninka Majeerteene, muxuu ahaa?
Khaalid, Khaalid.
Khaalid Mulla, haa. Inantaa iyo in la rabo in kiiskeeda la qariyo, sheekadii waxaa laga dhigay kaadh isaaqnimo ah, victim ayaa la xoqanaya. Niyow, Liibiya isaaqnimo kama shaqayso, dadku soomaalinimay ku joogaan. Qofkii soomaalinima laysku caawiya, wax laysku tarayaa oo wax laysku siinaya. Iminka inamadan inankan Habar Jecel leeyahay windhala yahay, leeyahay runbu windhala yahay, Liibiya jooga, inama Dhulbahantaaba hooyayaaba wa, ma garanaysaa, oo meesha ku haya. Isaaqnimo waxa la yidhahdaa inaad ma jirto. Oo meeshu waa Liibiya, qofkii dunuufta ku raacsan baad raacaysaa. Sidoo kale inantanina waa inan fanaanada oo waa inan Soomaaliyeed oo Soomaali weyn bay udhexaysa, wax isaaqnimo la yidhahdaa ma jirto. Markaa kaarkaasaa la xoqday inanteeda, waxaa la rabaa in xaqeedii la qariyo. Inantu way dilan tahay baa le walaalo, sheekaduna halkaasay ka timi, halkaasay ka timi, iyadoo la rabo weliba wax badan in la qariyo, wax badan inantii meeshii ay joogto oo xitaa dee mar labaad la dili karo, ila meeshii inantii kamay tegin, oo wax badan la rabo in, magaranaysa, aan laga hadlin. Laakiin dadku dee caqli bay leeyihiin oo dee qof kastaaba uu fekeraya sheekadu meesha ka timi.
Horta number one, inantu way dilan tahay, laakiin sababta loo dilay yacni ma ku dambaabi karno. Maxaa la yidhaahdaa, ayay gabdhaan u jeeday oo qolol badan iyo qolalkaaganba mataqaanaa inanta ka aflagaadeynaya. Waxaan idin leeyahay Yacni aflagaado oo kan lay ka herlaya maaha, laakiin waxaa jirta waxyaabaha aanad adigu fahmayno, annagu aan fahmayno, oo ay ku durayeen inanta, fahmaysaa?
Inama afagaadina walaal.
Horta waxaan leeyahay dumarkaa Ilaahay ka cabsada. Gabadhan way soo baxday, waxay doonaysaa inay horumar samayso. Horumarkaa dhibaato leh. Haddaad isleedahay horumar gaadh, horumarkaa dhibaato leh, horumarkaa cadow fara badan leh. Markaa horta Ilaahay aynu u barino, qof kastaa uu afxidhan yahay. Inantaa number one inay dhakhtar wanaagsan hesho oo dhakhtar fiican Ilaahay la kulmiyo oo la daweeyo, Ilaahay safarkeeda uu usoo dhib yareeyo. Sida la sheegayo 10-ka bisha ayay kusoo qoran tahay doonta in Ilaahay soo badbaadiyo, walow ay weli baddu xidhan tahay, haddana maybe wuu soo dirayaa ninka mukhalaskaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mataqaanaa uu hadafkeeda uu usoo rumeeyo oo siday jeceshay Ilaahay u yeelo.
Oo kaalay oo kaalay Oo kaale baduna waxay leedahay time table iyo wax bay leedahay, xilli la raacay, xilli laga degay leedahay.
Haa, xilli eeg, waxa lagu eegaa in internetka laga eegaa, adaaba eegi karaba imika badda Liibiya inay kacsan tahay iyo inaanay kacsanayn, magaalooyinka inay maanta baddu degan tahay. Imika maalintii cadceedu jirta, ma garanaysaa, cid cirku buluuga yahay, baddu way furan tahay.
Laakiin hadduuba cirku daruur leeyahay ama ay dabaylo jiraan, baddu way xun tahay, lama galo. Ma garanaysaa? Welibana maanta cirkoo saafiya ayaa waxaa laga yaabaa inay sikin kadib ay isbedelayso. Waxaa jira ab lagu eegaa jira, waad soo dejisan kartaa, adaaba la socon karaba.
Balaayaa soo dejista.
Marka ya
Balaayaa soo dejista. Balaayaa soo dejista saxo.
Maxaa la yidhahdaa, dad kale wayse soo tuurtay iyo halkaasay soo martay iyo sharafteeday ku ciyaartay. No, Liibiya qof adag baa soo mara. Liibiya qof ma garanaysaaye la ciqaabayaa soo mara horta, oo Ilaahay dee maaragtay, Ilaahay horta waxaanad qaadi karin Ilaahay kuguma bahaleeyo, moogtaa. Markaa inantani waxaan ku dhacaya Ilaahay wuu ogyay inay qaadi karto, marka Ilaahay ha u fudaydiyo. Maxaa la yidhaahdaaye, walaalayaal, waxaydaan ogeyna ha ku hadlina. Tan yacni tareerkan ka hadlaya, ta Isaaqnimada. Horta Isaaq Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilah. Ilaahay baa iyadana ka dhigay, Ilaahay baa inta xunee calashaan maanka gaabanna Ilaahay baa ka dhigay. Marka waxa weeyaan dadka Isaaq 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 ku cararayow, Liibiya Isaaq kama shaqayso, Soomaalinimaa ka shaqaysa. Liibiya isfahan baa ka shaqeeya. Liibiya qofkii Ilaahay naxariis kuu geliyo ayaa ka shaqeeya. Waasaan hore kuugu sheegay, anaa soo maray. Ma garanaysaa? Qofku qof kuugu dhow baa ku dhibaataynaya Liibiya. Marka waxa weeyaan sida rasmiga ah inantaa loo dhibaateeyeyna ma ogin, laakiin qolkaaga kolley Maajid uu daawanayaa. Maajid iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, waar arrintaasi idinka ayay fartu idinku godan tahay, idinka inantaa dhibaateeyey baa laleeyahay. Haddaydaan dhibaataynin oo aydaan idinku sheekadaa ku jirin, iska soo beri yeela oo ka soo hadla. Haddaad aamustaana dee saa la sheegayo ayaabaa dhici karta. Marka waxaa laga yaabaa walaal inamadan xataa aynu leenahay way dulmiyeen iyo waa loo soo adeegsaday, waxaa laga yaabaa inay dhinac kale xataa sheeko kale jirto, dad kale ay inantan dhibaataynayaan oo ay dad kale si kale isku hayaan. Ma fahmaysaa?
Dhegeysa Huda, ma laga yaabaa in habluhu sidooda isku laayeen oo sidooda isku dhaceen?
Inay ama Mar hore maxaan kugu yidhi? Mar hore maxaan kugu yidhi? Inay sidooda isku laayeen baa dhici karta.
Ma garanayo
Mar hore saaka markan kuu soo koray waxaan kugu yidhi waxaa laga yaabaa inay sidooda isku laayeen. War jiraaba Soomaalidu maxay tirahdaa? Cakaaruu iman. Naagaha sidaa u galayow, haddaad sidii aad sidiina isku layseen soo fadhiista, waxaad tirahdaan sidayadaanu isku layno. Inankaa Maajid iyo tiimkiisana waxaan leeyahay se soo beri yeela. Ma fahmaysaa? Naagaha le ninkii uureeyey, ninkii uureeyey, inantan lama uureynina walaal macaan. Waa loo geed fadhiistay oo waa la doonay oo waa la mehersaday oo ilmo xalaalay wadataa. Naag kastaybay isku noqoshay maanyuu baan idin leeyahay. Naagaha qolalka ka nacnaclow, xiis ma gaadhaan, qurux baydaan ku gaadhin, karti baydaan ku gaadhin, caqli baydaan ku gaadhin. Waanay soo guulaysanaysaa, waanay ii caddahay Xiis inay Laamaduusa imanayso, waana ii caddahay in sharci la siinayo. Dad kale Yurub way xumaatay oo sharci laysma siinayana. Inantani nasiibkeeday wadataa, cadiimaheedaanay wadataa, Liibiyaanay soo martay. Qof kastoo Liibiya soo marina sharci waa haystaa. In dad kale maxaa la dhahdaa, wadankii maxaa yaala? Wadankii waxuu yaalaya gubaabada joojiya, annagaa soo khaldanay, qurbaani waxba oolin. Marka waxa weeyaan adigana oo bustaalo walaal.
Soo gaabay walaal, dee dad baa sugayay queue ku jira.
Haye hal wax walaalo, Hal wax, hal wax, hal wax walaalo. In dadka social media isticmaalada adigu kooda ka tahay, waxaan doonayaa inaan walaalo hal fariina idin faro. Ma ka qayb qaadanaysaan mukhallaska Hargeysa iyo wadanadii jooga ee ciyaalka soo tahriibinaya saynu u joojin lahayn? Ma ka qayb qaadanaysaa?
Dee kii joojinayey, kii u kacay, soo idinkan ku dhigan leeyahay hebel buu wanjaray, isaga waxa ka dambeeya.
Anigu kuma dhegani, aniga number one baanu Anigu kuma dhegan.
Dhammaan Soomaalida dhan baa ku degan walaal, dhegeyso, Soomaalida dhan baa ku degan. Waxaana waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay dad badan la laayo, dad badan la wanjalo, saasay u baahan tahay. Laakiin idinkii dhegeyso, idinkii baa aaminsanba iminka inanka Khaalid. Anigu kuma arag inuu wax sameynaya, Ilaah bay igu og, inuu wax sameynaya Ilaah bay igu og. Laakiin ninkan waxaan u arkaa nin hadlay oo wixii soo fagay. Ma fahantay? Oo haddana wixii dhakada laga saarayo leeyahay wixiisaa ka dambeeyo. Inantii buu ku yidhi, wuxuu ka leedahay, inantii wuxuu ku yidhi ka joog meesha yaan lagu dilay, iska joog. Waxaas wax qof lagu eedeeyana maaha, ma garanaysaa? Marka anigu in halkaa ka hadlo, kolba qof sawirkiisa lasoo qarxiyo, sawir la isoo diro, halkaas soo saarkaas waa magafe, intaa uma samayn kara anigu, wax kale ma samayn karo.
Walaala, intaas samee. Hooyooyinka wadankii jooga, horta hooyo kastaaba maanta moobilkeedii kaa daawanaysaa.
Ma fahantay?
Waxaan leeyahay anaa Liibiya soo maray. Liibiya Waa meel ragga lagu kufsado, dumarkana lagu kufsado. Dhammaantayo damage yaanu qabnaa, dhammaantay waxbaanu wada qarsanaynaa. Ragga waa lasoo kufsadaa, hablaha waa la kufsadaa, isma dhaano, wada fictan baanu nahay. Hooyo kastay ilmahaaga iyo inantaada cesho. Qof kastoo halkaas soo marana oo bustaalo, anaa runta kuu sheegaya, rag iyo dumarba waana lasoo kufsaday, saf baana laga soo wada maray, mafahamtay? Marka meeshaas waa
Qasab oo qasab, anoo.
Nin iyo naagba waa la kufsadaa. Nin intuu halkaas soo istaagay yidhahda hablaha hablaha u daran, been weeyaan. Dhammaantaya hablaanu halkaa ka wadanay. Liibiya marka la joogo hablaha halkaa laga wadeeyey, ma fahantay?
Oo ragga meel soo kufsadaa kaa ragga meel soo kufsadaa kaa.
Waa la kufsadaa Ragga haa, waa la kufsadaa. Waa la kufsadaa.
Dumarka waa qasab, dumarka waa qasab, dumarka waa qasab badde.
Dumar iyo ragba waa la kufsadaa walaalo. Adduunku imika wuu halaabay, nin nin rabaa jira, ma fahantay? Marka waa laysa soo kufsadaa oo xoolaanu nahay. Adigu neefka inaad dhaqato iyo inaad qalato miya adiga maani kaa soo go'in?
Ha.
Inaad jarjartood maraq ka samaysato iyo inaad shiisha maani kaa soo go'in?
Ha.
Inaadeer macaan, meeshaasi waa meel fallaaga ah, waa meel xun. Taraabilis adoo joogaa saxaraha dib lagugu celinayaa, inta lagu shimo lagugu idhaa doon baanu ku geynaynaa. Inantani ducay u baahan tahay. Inantan inaan saxare lagu celinoon magafa gacanta loo gelinin. Idinku meelo sokaad ka hadlaysaa. Inantani ducay u baahan tahay. Qof walowba Xiis markaad xasuusato u ducee Xiis in Ilaahay gacan amniya soo saaro oo Ilaahay baddaa dhinaceeda kala keeno. Xiis ha loo duceeyo. Liibiya anytime bay isbedbedeshaa. Liibiya meel fiican maaha, aqoon uma lihidin, annagaa soo marnay, anaa garanaya. Waxa weeyaan meel qabiilna ma aha. Qofkan Isaaq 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 maanta kule ayaabaa hog kugu ridaya.
Dadkan qabiilka wada waa dadkan qurbaha jooga, anigu waa fahmi karaa moogta.
Waa dadka qurbaha jooga. Liibiya qabiil ma laha. Awbustaalow, haddaynu inagu, ma garanaysaa, isfahano oo wallaahi bilaahi tallaahi, marka wax horumara iyo wax caadiya marka laysku sheegayo, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay dhegtaa layskugu sheegaa. Inaanad fikirkaaga wanaagsan soo bandhigi karin. Anu maxaan kugu lahaa? Halkaa ay degantahay inantaasi Abusaliim waan deganaa, naqaan baan xidhan jiray, ma garatay? Inantanna guri bay degantahay, qof kale magafay la joogtaa, magafe lama joogto. Laakiin anytime baa magafe lagu celin karaa. Anytime ayaaba inta gaadhi madow lagu rido ayay Binwaliid kaala soo hadli kartaa iyo xeryaha magafayaasha iyo hogaga. Inantani giiman bay ciyaartaa, life bay soo gashaa. Hadday hoogayay tiraahdo oy halkaa soo fadhiisato, lacag baa lagu hirgisayaa, ma fahantay? Marka inantan lacag baa laga dhex arkaa, ma fahmaysaan? Inantan aynuu ducayno keliya, duca inaga istaahishaa. Waxa weeyaan qof kastooba bil Rabadaan baa lagu jiraayay, afkaaga hayso. Dadkeena daaqadaha soo qabsanaya, dadkeena Yurub yimidayna, war dhibaatooyinka yaan la qarsanin, war wax si sax ah ha looga hadlo. Dhalinyarada soo socotana waxaan leeyahay, haddaad nin tahayna inaad lagu kufsado u diyaargalow, haddaad naag tahayna in lagu kufsado u diyaargalow. Waxa weeyaan maskaxda maalin kasta cilmi nafsi baanu u tagnaayo, ma garanaysaa, wixiina lagu soo sameeyey iyo wixii aanu soo aragnay iyo dhimashadii iyo rafaadkii iyo hoogii ayaabaa maalin kasta ayaana laga bahalaya. Wallaahi markaan arkatiyo Liibiya laga sheekaynayo, magaca Ilaahay ma seexdo. Inaanan isbuuciya seexan baa wallaahi haddaanan muslim ahayn.
Nabaraa soo xasuusanaysaa, Nabaraa soo xasuusanaysaa ino.
Nabaraan soo xasuusanaya, waxaan soo xasuusanayaa hablo iyo inamo iyagoon waxba qabin oo i active, inanta iyadoo i actiifta oo bustaalow intay dhimatay aan islahaa way soo toosaysaa, heedhe, ee aan casarkii rogrogay ka waran ee layga qaaday ee aayar guriga dabadiisa lagu dee maya, jug bay u dhimatay.
Dirlaa loo dhimatay mise waa la dilay? Ma dirlaa ma dirlaa loo dhimatay mise waa la dilay?
Jug bay u dhimatay walaal, jug bay u dhimatay. Teeda kalena dad waxa xanuun waxa ka jira xeryaha magafaha, xanuun waxa ka jira aad iska bararayso biduunu sabab. Waayo, ma garanaysaa, cunto lama cuno walaalo, ma garanaysaa, xataa haddaan lagu dilin, ma garanaysaa, nafaqa la'aan baad u dhimanaysaa, waa la bararaa. Teeda kalena walaal waxaa jira dirxi dadka ku dhashaa jira. Aduu qof dirxi ku dhashay weligaa ayaa miyaad aragtay? Waxa weeyaan dadkani wax si saxa ugama sheekeeyaan. Dirxibaa dadka ku dhashaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la bararaa. Dadka tiimbay baa ku dhacda, ma garanaysaa, gaajada tiimbay baa laga qaadaa. Waxa weeyaan dad timaha dadka ka biiba. Adu qof kula joogayo timuhu ka biibeen miyaad aragtay? Anigaygaa kula hadlaya, timaha iga soo biibay.
Ma fahanti? Meeshaas waa meel xasaasiyad baa dadka ku dhacda, ma garatay?
Wixii kugu yaabka badnaa intaad Liibiya joogtay ee kaa yaabiyey, argagax kugu riday, ilaa imkaa soo xasuuto, maxaa ka mid ah? Inoo sheegi kartaa?
Wallaahi aniga laba wax baa iigu yaab badnaa oo aanan weligay ilaabin. Labada waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd wiil uu dhintay imika, Allah u naxariiste, imaam buu ahaa, dadku tujin jiray. Markaa meel xeebaanu nimidnay oo Karaabuli la yidhaahdo. Xoog buu xanuunsanaya, wiil reer Boorama abaahayn jiray. Deetana wiilkii wuxuu igu yidhi, "Kaalay tiiri," show naftaa hayse.
Say tiiri?
Yacni wuu jiifay, moogtay, wuxuu igu yidhi, "Soo fadhiisi."
Say toosi Ha.
Haa, deetana waan soo fadhiisiyey. Markaan soo fadhiisiyey, maxaa la dhahdaa, ul waxa ka dambeysay, tiir baa ka dambeeyey. Tiirka waad garanaysaa, soo maaha? Ayaa ka dambeeyey. Tiirkii baan saa ugu tiiriyey, bustihii uu huwanaa ayaan dhabarka saa ugu geliyey. Markaa cunto yar baanu karsanay oo aanu xaabo ku karsanay. Cuntadaasaan islahaa inankii hayay iyo inan kaloo hadda Jarmalka jooga ugu yeedh oo ha cunaan. Deetana waan soo noqday. Markaan soo noqday, inan imika badda ku dhimatay iyaduna, Allaha u naxariistay, ayaaba waxaan arkay iyadoo qaylinaysa. Deetana waan soo cararay, waa inankii waan jiifiyey. Markaan jiifiyey, indhuhuu caddeeyey, anoo arkaya nafta ka dhacda. Ma fahmaysaa?
Isagaa dhintay, dhegeyso walaal, kaas isagaa dhintay, Ilaahay u naxariisto, nafoo timid. Wax qof arxan darro lagu sameynayo, la dilayo qof, waxaas ka hadlay anigu, qof waxaas dadka argagax ku rida, moogta.
Qofna lagu horgubay baanu aragnay. Markaad mataqaanaa Bustaalow, safar cusub markuu yimaado, dadkii hore u sii joogay, eegde, shooga aan kaa hadhin waxa weeyaan marka dil bilow aragto. Laakiin markuu dilku iska socdo caadi baad u aragtaa, ma ogtahay? Annagoo bilow ah oo hadda safarka nimidnay ayaaba waxaa nagu dhacay in, maxaa la dhahdaa, dad cusub la keeno, yacni dadkii hore in lasoo dareeriyo, ma fahmaysaa? Dee qaar baana lagu horgubay, niman xoog waaweyn ayaabaa dadka dilayay. Teeda kalena anigu maanta hal kaloo waxna waan sheegayaa: xerada inaan Soomaaliya uu ulkugu soo dhufto badanaa jug kama soo qaadid. Maxaa la yidhahdaa, inanka Soomaaliga usha marka loo dhiibo, heedhe, usha wuu fiiqaayo, in yaroo jilicsan buu ka keenaa. Aniga inankii xeradeeda joogi jiray, khayr Allaha siiyo, waxba uma haysto. Usha wallaahi tuunala dhacaya, mataqaanaa, waxaan ka siibi jirnay intuu saa noogu soo tuuru odhan jiray, "Intaad iska eegtaan ninka magafaha weyn," Kidhaani baa la dhihi jiray, "intaad iska eegtaan," buu odhan jiray, "fiiqa." Deetana intaanu fiiqna, ma garanaysaa, ayaabaa adigu wayna xanuujin jirtay, laakiin lafta waxba nagama yeeli jirin. Markuu nagu dhufanayana wuxuu odhan jiray, inankaasi raaxamar buu ahaa, markuu nagu dhufanayana wuxuu odhan jiray, "Waxba idinma yeelayso." Laakiin isaga marka lasoo dhaafay, isagana la dilayo, annagana nala dilayo, waana la xidhxidhi jiray, ma fahantay?
Oo kan wax dilaya mar baa la dilaya isagana.
Iyo of course mar baa la dilayaayo, lacag baa laga rabaa. Ninka magafaha intuu soo galo ayuu kugu odhanayaa, "Awbustaale, wallaahi waan soomanahay, inaanan been sheegayn." Wuxuu leeyahay, "80,000 baan maanta kaa rabaa." 80,000 oo doolar ayaan maanta kaa rabaa, buu leeyahay, akoonka Dubay inaad ku wareejiso oo wallaahi
Haddaanan haynaa, haddaanan haynaa.
Adaan kaa samaynayaa, buu ku leeyahay. Hog intay namadaa lagu rido maanta la haystay halkaa la jiijiidaya, ma garanaysaa? Wara bilcisa inta hog lagu rido ayaabaa horteeda lagu dili jiray. Markaasaa Bustaalow, qof haddii la dilayo, hadduu ninka magafaha ah ku arka adoo ooyaya, wallaahi wallaahi, waa dumar iyo waa naag iyo waa heblaayo, saa intuu kuu xidhxidho ayuu ku garaacaya, ma fahantay? Anigu markan Yurub soo galay, hadda eeg, markan Yurub soo galay waxaan ahaa shakhsiyaadkii caafimaadka qabay ee aanu xanuun ku soo dhicin ee caadiga ahaa. Yurub markan soo galay, wallaahi supermarketka markan galo, anuu lacag haysta, shay aan rabo rabitaankii baaba iga soo dhintayba. Wax aan rabaa ma jirto, waxba ma rabo. Hadda dhar baan u imid inaan gato, waan iska soo noqdaa. Markii dambaan ayaan la hadlay dhakhtarada, markaas waxaan ku idhahday, "Waxba ma rabo, dooqba melihiba. Cuntada haddaad igu tiraahdo maxaad rabtaa?" Eeg, Hargeysa markaan joogay cuntada nooc baan jeclaa, kalarka waxbaan jeclaa, dharka design baan jeclaa, ma fahmaysaa? Waxbaba ma rababa, qof iska socdaanahay, ma garatay? Markaa meeshu waa meesha noocaasa.
Maaha meel ay dadka soo maraa realiga ka sheegaan.
Inantii lali dhagax baa si loo magaxa loo garaacay, maskaxda afka keentay. Inanta meel baad wada joogteen. Ilaa naxariis.
Boqolaal iyadoo keliya maaha, boqolaal. Anu inamaan garanayaa dhagax nafta lagaga saaray, inamaan garanayaa wax kasta lagu sameeyey, hablaan garanayaa. Kaaga darana anagu dadka markan anu waxaan dhihi jiray calashaan maamaa nala socotay oo maxaa la dhahday Muqdisho ka timiday, dadka way mayri jirtay, anigu waan ugu shushubi jiray. Markaa yacni waxa aniga qalbiyadayda jiifa dadkan sida fiican loo aasine lasoo tuuray. Inamadu markay xabaasha ka soo noqdaan, markan ku idhaahdo ma soo aasteen heblaayo, waxay igu idhahdaan maya. Markaan usaa ciidda ugu rogaynay, ul baana lagu bilaabay. Annaga waxaa nagu soo dhacday.
Sorry walaal, sorry, sorry. Ha ooyin dee.
Inaanaan kaayaga dhintay, ma garanaysaa, inaanaan u ooyi karin. Annaga tiyo meyd noo yaallo ayuu ninka magafaha heesa shidan jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxa idinkaas kuwa Soomaali isku waxa haysa walaal.
Waxa weeyaan walaalo, maanta tii tan way ka daran tahay. Maanta haddii shalay tole ay Soomaalidu ahaayeen dadka ugu yaree soo tahriiba, maanta waa dadka ugu badanee soo tahriiba. Iskuullada markay ciyaalku nusaacaha ku jiraan ayaabaa iskuullada ma aragtay ayaa ciyaalkii loogu khudbadaynayaa. Maanta Liibiya waxaa jooga 20 inamood iyo 20 hablood oo wada 14 jira iyo wada 16 jira. Intan anigu soo socday weligay maan arag qof 14 jir oo tahriibaya. Qofka noogu yar annaga 17, 19 buu ahaa. Waxa weeyaan maanta laba walaala ah ayaan iyagoon is ogeyn bay makafa iskugu imanaya. Ma fahantay? Qalbiyadeeda waxaa jiifa dad aan si fiican loo soo aasin. Qalbiyadeeda waxaa jiifa doomaanu ka hadhnay oo la waayey, oo aan garanayo 150 qof oo aan sixinisaa wuxuu la cuni jirin hebel hebel, maanta mid kasta wejiyadooda aan garanayo ayaan baddaa ku waayey.
Wax argagax kugu riday oo ilaa iminkaa soo xasuusato oo qof bini'aadana ma aragtay?
Walaal
Maxaa kugu maxaa no no maxaa kugu saameyn badan waxa aad soo aragtay argagax dhacayay? Maxaa kugu saameyn badan aad iloobin?
Waxaanan ilaabin inaanaanu meel kaga soo guurnay reer Burcaa oo inta busta lagu duubay iyadoo dhimatay laga yimiday. Taasaa iigu argagax badnayd. Waxay iigu argagax
Madar Ilaahay bay u dhimatay? Dhegeyso, madar Ilaahay bay u dhimatay mise adoo arkaya lagu hor dilay? Maxaa sababay dhimashadu? Sabab ilaahay sax iska dhimatay oo dar Ilaahay bay u dhimatay?
Walaal, inantaasi way iska dhimatay. Qof baa aniga laygu horgubay baan ku leeyahay. Qofkii iga horeeyey inta xabad lagu dhuftay ayaan anigu sidaa gadaal u soo noqday inaan xabashii ahaa, markaasay maskaxda horteyda kusoo daadatay. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan qalbigayga waxyaabaha jiifa waxaan kuu soo koobi karo iyo waxaan kaaga sheekayn karo iyo waxaad fahmi karta maaha. Ma garanaysaa? Dad waxaan arkayay leh markii la dilayay ama markii waxaan la sameynayay caddayn may reebto. Maxaana caddayn reebnaa? Hog baanu ku jirnay. Annaga waxaana soo maray Awbustaalow, ilaan waxaanu ahayn dad meel huura ku jiri jiray. Markii aanu xornimadeeda dubi helnay ee badana loo waday, inaanu hawada inaan xamili kari waayey oo aan cadceedda dhibsanayay oo laydha yeeraa socoto, ma garanaysaa, inay jirhkayga toos u gelaysa. Ma garatay? Bilaadanku waa daciif, bila'aadanku waa daciif. Meeshaasi maaha meel aan wax kasta oo aan maanta wax aan ku masaalayn karo maba jirtaba. Ma garatay? Haddii uu qof sida realiga ah intuu halkaasoo fadhiisto uu uga sheekeeyo, wallaahi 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 qof soo baxaa inaanu jirin. Laakiin tag dhag, aniga waxbay gumay dhicin, anu 4 cishaan ku jiray, aniga lacagtii markiiba waa layga bixiyey. Lacagta markiiba waa nalaga bixiyey, laakiin Liibiya lacag lagagama baxo, nasiib baa lagaga baxaa. Liibiya ducaa lagaga soo baxaa. Anuu heer waxaan gaadhay aan hooyadii ku idhaahdo, "Hooyo, ducadaadu soodaanba ma soo dhaafisa, naga daa noob soo ducaynin." Ma fahantay?
Astaghfirullah.
Heer heer waxaan gaadhnay aanu istirinaa.
Dhegeyso, adiga weli inta
Bustaalow, dhegeyso, adiga miyay ku soo martay idinkoo qol ku jira in dhimashada ad aan idhaahdo, "Allah, Bustaalow, adaa iga horeynaya mise anaa talow kaa horeynaya"? Heer Heer, haa wallaahi, heer kaama gaadhay.
Dhimashada?
In yacni la yidhaahdo anaa kaa horeynaya.
Nacamti nafta Nacamti naftaad ka quusateen, naftaad ka quusatay, waa lagu dilayaa.
Haa, Naftaan ka quusanay.
Marka
Soonigan kugula walaalo, soonigan kugula anu markan soo badbaaday ee aan Yurub imiday, soonigan kugula rabitaankiiba iga guuray.
Sax, u dhegeyso walaal, aduu maalin lama istir maanta adigaa dhintay, maalintaas tiri maanta waad dhimatay, maanta ahayd?
Boqolaal mar baan is idhi, hal maalinba maaha.
Hay, markii kugu darnayd, markii kugu darnayd, markii kugu darnayd istir maanta adigaa waad socotay.
Markii igu darnayd waxay ahayd markii xabadna lagu soo furay ee inankii iga horeeyey.
Intii badda
Anaa kuu sheegaya xabadda sababtana loogu furay. In xabxabaana loo jarjaray, 3 cishaanu gaajoonayna. Xabxabkaa waxaa la yidhaahday hablaha oo keliya cunaya, ragguma cunayaan. Ma fahmaysaa? Xabashi iyo Soomaali, Suudaan, whatever, bili-aadan oo dhan baa nahay. Deetana qoriga maaragtay ka in diiradda le show qori diiradlaana soo haya oo ninbaa shiish nagu soo haya. Anigu markaa ninka shiishka nagu soo haya ma arkayo. Waa lay kaxeeyey, waxa laygu yidhahday
Marka ninku muxuu ku Huday, ninku markaa ninku muxuu ku tooganaya? Maxaa sababay? Maxaa keenay meesha?
Wuxuu nagu taagan, wuxuu nagu tooganayaa maadaama dadku 3 cisho gaajoonayeen oo xabxab la jarjaray. Yaan mataqaanaa, wuxuu yacni wuxuu doonayaa inaan buuq meesha ka dhicin oo aan la boobin. Ma fahmaysaa? Marka uu nagu cabsi gelinayaa inuu soo tuuraana agtiisa, inuu dhagax yar nagu soo tuuray bay kami ayay la mid tahay. Ma fahmaysaa?
Maxabadda, maxabadda.
Waxa weeye, haa, wallaahi wallaahi wallaahi, haa. Wa anaa laysoo kiciyey, waxa laygu yidhi xalkan istaag, inaan inamada meesha looma ogola inay xabxabka cunaan, hablaha bes baa la siinayaa. Dumarkiibaa saf la geliyey, anaana ugu horeeya. Inan Etoobiyaana oo ay saacaddiisu dhammaatay ayaabaa anigay soo hor istaagay. Ninkuna shiishka uu nagu soo hayaa, anu xabad ma aqaano, weligay meelay xabadi ka dhacday maan arag. Dadka waxaan ahay yacni Somalilantaas intay aasaasan tahay dhashay, weligay yaalahay xabad inay dhacaysa inaan maqlo mooyaane tulo igu horridaya weligay ma arag. Inankii markuu isoo hor istaagay iyo waxa xigtay in xabadii inankii madaxa laga saaray.
Inaa lilah.
Inankii wuu igu hor dhacay oo maskaxdiisii baa soo daadatay. Ma fahmaysaa? Marka dhimashadu hal iyo laba maaha, naxdintu hal iyo laba maaha. Taasaa aniga igu darnayd, oo waxay igu darnayd in qof laygu horgubo, oo waxay igu darnayd inanaan aqaano inaan meel kaga imaado iyadoo dhimatay oo aanan waxba u awoodin, oo waxay igu darnayd in dadka iyagoon la aasin aanu ka nimaadno, oo waxay igu darnayd in layska bararo, oo waxay igu darnayd in dadku markay halkaa soo galaan ay qaarkood xuskooda waayaan oo ay nambaradii ay reerahooda ay u qaraacan lahaayeen ay ilaabaan, oo dadku isku wada maskax maahe, markay arkaan dad la dilayo iyo dad la gubayo ay dadka qaar waashaan. Waxa iigu darnayd stresska waa loo dhintaa show. Waxa iigu darnayd dad intay seexdeen iyagoo meyda uun la arkay. Waxa iigu darnayd dad inta la dilay layidhi dhiig baa gudaha ugu noqday oo saa ku dhintay. Ma fahantay? Waxa iigu darnayd dad i dardaaray heedhe oo i dardaaray oo dhintay iyagoo dardaarankii markay ii dhammaystireen nambarada reerahooda ii qoreen dhintay ayaa iigu darnayd. Ma fahantay? Waxa iigu darnayd inaanu xeerka bini'aadankaba ka soo baxnay oo aanu dirqi iyo duco aanu xeerka bini'aadanka ugu soo noqonnay.
Mid saaxiibkay wuxuu igu yidhi intaanu gaajoonnay, gaajo xun nagu dhacday, ayaa kim noogu nafteera inaanu qalnaan ku tashanay. Waxaas may dhacaan?
Haa, way dhacaan, way dhacaan. Kaadidaa la cabaa xataa.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Waxaan dhicin ma jirto.
Adigu wax ma garaacday weli, maadaama Soomaalidu lahaa hebel garaacdo, hebel garaacdo, hebel dil, wax ma garaacday?
Waxaan dhicin ma jirto. Dhibaato oo dhan, dhibaato hadday dhammaad tu bilow leedahay, qof magafa soo maray oo saxaro soo maray ayaabaa garanaya. Ma fahamtay?
Adigu weli ina ma garaacday, ma shaabi wax ma dhacday, dad ma garaacday, maadaama Soomaalida lama markaa hebel garaac lasuna dilay, Soomaalida lasuna dhiibay inay diisan dilaan dee?
Horta hebel qaraac cid is tiraahdaa walaal ma jirto.
Bemba.
Hebel qaraac cid is tiraahdaa ma jirto, cid ku dirtaana dadka ma jirtee. Waxa jira anaa walaal kuu sheegaya.
Waxaan kuu sawrayaa horta magafuhu waa dowlad. Ma fahmaysaa?
Dowladda.
Meesha uu ka taliyaana waa angarka liidalka. Ma fahmaysaa? Angarka liidalka ayaabuu guri kasoo horjeeda ayuu degan yahay, oo hadduu doono haafshuba, hadduu doono qolala ayuu degan yahay. Magafaha laftirkiisu saddex qaybood weejaan. Waxa weeyaan waa ninka Liibiyaanka ah ee sare oo xerada badanaa ma imaanayo. Ninka labaadee ku xigaa ama waa Suudaani ama waa Eritreyaan. Ma fahmaysaa? Ka ku xiga markaa ee communitigaaga adiga Soomaaliga mas-uulka ka ah waa inanka Soomaaliga xawaalada lacagta lagu dirayo. Ninkaa weeyaan haddaba ninka ama si xun waxu dila oo caqli xumo sameeya oo dadka jirdila, ama sidaa iminka inanka aan kuu sheegayan kuleeyahay tuumbada ayuu fiiqi jiray, wax yaroo jilicsan buu ka dhigi jiray. Heedhe. Waa saas, laakiin dad la yidhaahdo dadkan dila ma jirto. Waa saddexdaa darajo. Ninka Soomaaliga ah ra'iisul wasaaru ka yahay meesha xerada magafa. Ma fahantay? Markaa ra'iisul wasaaraha ayaa ama si xun kuu dilaya oo kusoo jajabinaya sida iminka inamadan la haysto, ama ushaa yaree aan kuu sheegayo heedhe kula dhacaya. Ma fahmaysaa? Markaa ra'iisul wasaaraha qudhadkiisa ayaa inta loo yimaado adoo arkayo indhahaa gushan yihiin buu ninka Liibiyaankaabaa ninka Etoobiyaankaabaa waxa lagu soo odhanayaa, ninka Liibiyaankaa wuxuu ku odhanayaa: "Maanta lacag baan kaa rabaa, haddaa lacagtaa isiin weydo hog baan ku gelinayaa." Isaguna kii Soomaaliga ah buu u imanayaa, wuxuu leeyahay: "Dhegeyso." Iyo ka kale ee xawaalada u haya. Eeg, Suudaaniga ninbaa xawaalada u haya, Soomaalidana ninbaa xawaalada u haya, Itoobiyaankana ninbaa xawaalada u haya. Saddexdaa nin ayaabaa hortiina ninka madaxweynaha meesha ka ah xerada liidalka haysta ayaabaa u hanjabaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Maanta waxaan kaa rabaa," inankii Soomaaliga haya, "hebel waxaan kaa rabaa 80,000, 70,000." Markaasaa isaguna ulbuu soo qaadanayaa, saf baa laydin soo gelinayaa. Waa dadkii lacagaha laga rabay. Markaa dadka, ma garanaysaa, waxa badanaana xoog loo dilaa dhowrka bilood joogay. Ma fahantay? Magafaha qofku hadduu sanad gaadho waa la cafiyaa ama uu ku dhintaa meesha. Ma fahantay?
Ya san hadda lacag bixin waayo ka waran?
Haddaad sanad lacag bixin weyda, laba mid: in nafta lagaa qaado iyo in lagu cafiyo dhiman weydo.
Lacagtu la cafinayo dib baa la celinaya, soo lasii danaa iska socon leeyahay.
May, safar baa lagugu darayaa dee, laakiin marka safarka lagugu darayaa oo bustaale waa marad dhammaatay oo aan lagu garanayn, oo ilkuhu ku soo baxeen, oo ilkaha qaar kaa daateen, oo injirtu saa kuu dareerayso, oo 15 xanuun kugu dhaceen, oo aad waxaan ku yiri aan laguba garanayninba, oo aad niyad jabtay. Meesha waa lagu soo niyad jabaa. Waa meel qofkii aad saaxiibka ahaydeen ayaabaa safarkaa horgelaya. Waa meel xataa waxaa laga yaabaa qofkan halka sana xeradan ku jiray aan arkayno meel horaa 15,000 looga soo qaatayo, ninkani wuu soo dhacay isagoo badda u socda. Adoo badda u socda iminka Taraabilis, adoo taxi qaatay oo magaalada u socda, oo inan Soomaaliya ku yidhi "Taxi walaalii dalab," oo uu tagsigii kuugu yeedhay, ayuu leeyahay: "Walaal, anaa lacagta ku siinaya Binwaliidkii." Markaasaa Binwaliid lagaa soo xidhaya. Markaas sababtan idiin leeyahay inantan u duceeya, inantani af libaax bay ku jirtaaye, waa sababta. Any time buu libaaxu afkiisa xidhi karaa.
Marna ma ku fikirtay intaad meesha joogtay yaa meeshii aan ka mid igu celiya oo ma qomomaysay?
Bismillaahi raxmaan, boqolaal jeer.
Mise waxa Mise waxa ku caddaa inaad hore usii socoto?
Boqolaal jeer. Maxaa hore u sii socotaa? War waad hanjabaysaa, doorashaba malihidba in lagu dilo, inaad noolaato ma adaa ogba. Allah, hankaagu wuxuu ku soo ururayaa, anigu horta midaan kuu sawirayaa, wuxuu ku soo ururayaa: alla yaa halkanaad ku jirto, talow yaa cadceedda intaasoo cisho cadceed maadarage, yaa talow halkaa yara cadceedda cagaha iska kaa qaraacaya. Ma fahamtay? Waxaad odhanaysaa: talow yaa halkaa yara cadceeddaa ku fadhiisiiya. Han kaleba malihidba. Talow yaa kiniin qaraac kuu keena. Aduu already meeshan waad isdhiibtay, angarkan inaanad ka baxaynin baad niyeysatay. Waayo maalin kasta gelinka horena meyddaa laga saaraa, ka dambena meyddaa laga saaraa, ka dhexana meyddaa laga saaraa. Ma fahantay? Ma adaaba nasiibkaaba, nasiibka aad ku fikiraysa in lagu celiyo, ma adaaba laba.
Haddii nala celin lahaa xilligaan Liibiya joogi lahaa ee cilaajiyadaanu ku jiri lahay, waayo imikaba cilaajiyada Yurub baanu dhammaantaya wada galnay, waanu isqarnay, kiniinay all of them wada qaataan.